Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, one day challenge oo jirkaaga dhigayo mid qurux badan, sidoo kale skin glowing ku siinaya. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday huruud ama turmeric, sidoo kale sokor brown ah soo shiiday, sokorta cadna waa isticmaali kartaa. Warangaa soo diyaarsaday oo xalwada lagu darsado iyo yogurt oo plain ah. Yogurtka cad waa waxaa isticmaalayo, isagoo khudaaraad ku jiro ma isticmaalin. Insha Allah waxaa ku bedelan kartaa caana boora, xataa waa ku bedelan kartaa. Yogurtka aad u fiican yahay, jirkana wuu kuu qurxinayaa. Marka koowaad weelka waxaa ku shubaya warangada. Warangada meel walba waa ka helaysaa, waxaa lagu darsadaa xalwada, sidoo kale macmacaankana waa loo isticmaalaa. Carabi ahaana nashaa la dhahaa, Ingiriish ahaana cornflour loo yaqaanaa. Waxaa ku daray sokortii oo powderka ahayd, sidoo kale turmeric hal qaandayar ayaa soo darsaday. Maasha Allah tabaarakallah. Alaabtan jirka waxay kuu siinaysaa brightening, way kuu cadeynaysaa si dabiici ah, skin glowing haddii aad jecleyd waa kana isticmaal insha Allah. One day challenge jirkaaga ku sameey. Hal qaando waxaa ku darsanaya saliid carrot ah, sidoo kale waxaa isticmaali kartaa saliid qumbaha oo saafiga ah, waxaa kaloo isticmaali kartaa olive oil oo saafi ah iyadana. Maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtan jirkaaga waxay ka qaadaysaa wasaqda, madmadooga, waxaas dhan way kaa bi'inaysaa, jirkana si dabiiciya kugu cadeynaysaa, skin glowing ah oo qurux badan ayay ku siinaysaa. Hadda waxaa ku darsaday yogurt ama caanaha fadhiyo. Haddii aa yogurt u aqoonin, caanaha fadhiyo ayaa af Soomaal lagu dhahaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaan quruxda badan iskugu qasayaa. Alaabtan jirkaaga marinaysaa, waa ku massage garaynaysaa, kadibna waxaa iskaga dhaqaysaa biyo qandac ah oo diiran. Jirkaaga dhan wuxuu noqonayaa mid iftiin leh oo qurux badan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Jirkaaga markii aad marisid wuxuu noqonayaa jir soft ah oo dhadhalaal leh. Sidoo kale jirkaaga drying haddii uu yahay, qaleel zaaid haddii aad dareemaysid, rafka, waxyaabahaas dhan jirkaaga wuu ka saarayaa. Haddii aad isticmaashid waa arki doontaa natiijada quruxda badan kaaga soo baxdo. One day challenge oo jirkaaga aad ku qurxinaysid isticmaal haddii aad jeceshahay skin glowing ah. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan like noo dheh, sidoo kale subscribe noo saar channel, gambaleelkan furo si aa u noqoto daawadaha koowaad. Haddaa hore noola joogto waa mahadsan tahay. Muuqaalka sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale siday uga faa'iidaystaan. Waxaad ka faa'iiday la jeclaa walaalkaaga kale. Mar walba waxaa ii tihiin dadka i garab taagan, i dhiirigeliya. Waa ku mahadsantihiin commentiyadana quruxda badan iyo sidaa mar walba iigu xiran tihiin. Sidaasaa jirkaaga u marinaysaa, waa ku massage garaynaysaa, kadibna waa iska dhaqaysaa adigoo isticmaalaya biyo diiran. Maasha Allah tabaarakallah. Jirkan wuu kuu qurxinayaa, wuuna kuu cadeynaya si dabiiciya. Alaabtan isticmaal insha Allah. Isbuucii hal maalin haddii aad ka isticmaashid jirkaaga, maasha Allah, jir soft ah. Marka aad jirkaaga kusoo dhaqdid, lugaha scrubkan u samee. Waxaa sameysanaysaa coffee oo hal qaando buuxda ah. Sidoo kale waxaa u baahan tahay yogurt ama caanaha fadhiyo ayaa ku qasaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Scrubkan lugahaaga markaa u sameysid waa marinaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Iftiinna wuu kugu furayaa. Inta aan marin ka hor lugahaaga waxaa ku massage garaynaysaa liin dhanaan oo jeex ah ayaa si fiican ugu massage garaynay. Markaa ku massage garaysid, biyaa iskaga dhaqaysaa, kadibna waxaa marinaysaa coffeegan iyo yogurtka. Maasha Allah, iftiinaa ka bixi doona jirkaaga haddii aad intaan isticmaashid. One day challenge isticmaala, soona tijaabiya insha Allah, waa ku faa'iidi doontaan. Gabdhaha jecel skin glowingka, mar walba jirkooda waxyaaba dabiiciga marya, soo dhawaada. Cashirkan waa cashirkeena insha Allah. Jir qurux badan haddii aad rabtid, jir dhalaal leh, jir iftiin leh, midabkaaga furan yahay, maasha Allah tabaarakallah, midab iftiin leh haddii aad rabtid, isticmaal waxyaabaha dabiiciga. Moor aad joogtaysid, mar aa heshid jir qurux badan oo dhalaal leh oo soft ah. Maasha Allah tabaarakallah. One day challenge jirkaaga uga dhiga mid soft ah oo qurux badan. Maasha Allah tabaarakallah. Casharkeena wuxuu ahaa alaabtii jirka la marsanayo, maskiga iyo sidoo kale scrub oo lugaha eh. Maasha Allah tabaarakallah. Inaa ka faa'iideyna waa rajeynaya. Dhammaantiina ka faa'iideysta. Muuqaalkan like noo saara. Like faraha badan waxay naga caawinaysaa inuu muuqaalkeena meel dheer uu gaaro insha Allah. Like noo badiya, sidoo kale sii share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina kale. Alaabtaana soo tijaabiya, waa alaab cajiib ah. Jirkiina markaa ku dhaqdaan waa arki doontaan natiijada quruxda badan idinkaga soo baxdo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo la joogiina. Muuqaalkan intaa ku kulmi doono muuqaal lacayna insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.